In aan khudbadihii baan bilaaban doonaa, barnaamijkuna toos buu inoogu bilaabmi doonaa. Aniga ayaa idin xiriirinaya barnaamijkan, waxaana codsanaynaa in sida aan daqiiqadaha iyo waqtiga wax walba hadday noqon lahayd in maamulka laynoo ilaaliyo, maadaama waqtigaynu haysano uu kooban yahay oo waqti badan aan horey u cunnay, dadka qaarkiisna ay sooman yihiin, salaada maqribna ayna qaban doonto. Marka waxaan rajaynaynaa in codsiyada la tixgeliyo lanoola dulqaato. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo brotocolkan oo ka bilaabayna gudoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo dhammaan labada gole ee dowladda, hadday noqon lahayd labada aqal ee baarlamaanka iyo golayaasha kale, iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah, dadka kale ee xilalka kala duwan, hay-adaha madaxa bannaan, murashaxiinta, xildhibaanada u sharaxan, kuwa madaxweynaha u sharaxan, bahda saxaafadda, gabdhaha. Waxaa kaloo xusid mudan in warfaafinta, gaar ahaan telefishinada ay Somali Cable ka mid yahay, inuu live aada uga daawanaysaan oo live ay u socoto. Intaana toos barnaamijka u bilaabin, waxaan jeclahay in yar oo housekeeping inaan ku bilaabo. Laba iridood, irid baa gadaal ku taalla, marka Ilahay naguma keeno, laakiin in case of emergency irid baa gadaal ku taalla, ha la ogaado. Musquluhuna gadaal bay ku yaallaan, ragga iyo dumarka labadaba. Refreshment baa gadaal inoo yaalla. Marka intaas waxaan uga gudbayaa housekeeping iyo macluumaad yaroo kooban oo ku saabsan hoolka aynu fadhino. Intaana barnaamijka faahfaahintiisa kale u gudagelin, waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Xasan Maxamed Cabdi oo aayado kooban oo Qur-aanka Kariimka ah inoogu furaya si aynu barnaamijka intiisa kale u bilaabanno. Soo dhawow, Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee walaalkan Xasan inoo akhriyay ha inagu anfaco, isagana ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaantiin mar kale walaalayaal soo dhowaada. Barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu toos u gudagalaynaa iyo khudbadihii iyo hadalladii. Waxaanu codsanaynaa in aad loo soo kokoobo. Mar kale ujeedooyinka aynu isugu nimid waad ka wada dheragsan tihiin. Waxaynu maanta aynu goobjoog u wada nahay, waxaynu halkan isugu nimid to witness a greatness, inaynu wax weyn goobjoog ka wada noqono dhammaanteen. Waxaynu maanta aan dhammaanteen soo dhoweynaynaa murashaxnimada Marwo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadam, oo title ama derajo gabadh Soomaaliyeed ay gaadho ah gabadhii ugu sarraysay ee derajo Soomaaliyeed, xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya soo qabatay. Foosiya Yuusuf Xaaji. Haddii Ingiriisku ay leeyihiin Margaret Thatcher, haddii ay Jarmalku leeyihiin Angela Merkel, haddii America ay leedahay Madeleine Albright, innagu waxaan leenahay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadam. Marka waxaynu maanta goobjoog u wada nahay inaynu our Iron Lady ama gabadheena birxadiidka inaynu soo wada dhoweyno oo aynu u calama saarano in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee soo socota ee termkan hadda bilaabanaya aynu u wada sharaxno. Waxaa xusid mudan in gabdhihii Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd gabdhaha activistiyaasha ah ee qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada wax walba ka shaqeeya, inay nala joogaan. Hadalka ma raba inaan ku dheeraado, waan googoosan doonaa. Waxaan kaloo soo dayn doonaa sheeko yaroo kooban oo sawirro iyo muuqaalaba isugu jira oo ku saabsan shaqadii aadka u quruxda badnayd ee xilli adkaa oo waddankan ay Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ka soo ahayd Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ay qabatay muddadii ay ahayd xilkaas, oo wasaaradda arrimaha dibadda la sheegaba inay ahayd xilligii ay ugu shidnayd ee ugu dambeysay shaqo la qabto, iyada oo yacni awoodda iyo tan dhaqaale iyo tan dowladeed iyo tan aqoonsiba ay koobnaayeen, haddana shaqadii aadka u weyneyd ee dhammaan aynu weli ku faanno inaan wada xusno. Marka waxaan soo dhaweynaya, hadalka mar raba inaan ku dheeraado, waa gogoosan doonaa. Waxaan kaloo wax yar ka sheegi doonaa markaan Fowsiyo ka sheekaynayno, waxaan ku khasbannahay inaynu iyana ku sidkan taariikhda quruxda badan ay leedahay, taariikhdii halgamaagii Soomaaliyeed ee weynaa, aabbihii gobonnimada, aabbihii tacliinta, Xaaji Yuusuf Aadan Xaaji Qabile, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan aabbaheed ahaa, oo ahaa hadday noqoto xagga tacliinta, gobonnimo udirirka, heesta aynu maanta ilaa maanta qaadanay, heesta calanka ninkii curiyey, aabbihii curiyey, jabhadihii ama ururadii dhaqdhaqaaqa gobonnimo udirirka ee SYL u dhigmay ee gobollada waqooyi ka curtay. Yacni aabe Soomaaliyeed oo taariikh weyn leh ayaynu sidoo kale ku qasbannahay maanta kale inaynu taariikhdiisa wax ka xusno markaynu Fowsiyo ka sheekaynayno. Marka isagana wax yar baan ka sheegi doonaa taariikhdiisa, aabbaha weyn ee Soomaaliyeed ee ku suntan taariikhdeena gobonnimada. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Maandeeq Xaaji Cilmi oo ka mid ah urur haweenka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda iyo horumarinta xuquuqda haweenka u dhaqdhaqaaqa, haddana ka tirsan Lead Now, kacdoon la yidhaahdo oo hoggaanka dumarka ka shaqaysa. Soo dhawow, Maandeeq Xaaji Cilmi. Hala soo dhaweeyo. Meesha dumar baa u badan, marka markuu dumarku u badan yihiin waxaan rajaynaynaa sacabka iyo mashxaraddu inay sida caadiga ka bataan. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imaanay in aan dhiirigelino una dabaaldegno qof aada inoogu weyn, Fowsiyo Xaaji Aadan, oo isku soo taagtay xil aada u culus oo ah xilka madaxtinimada Soomaaliya. Fowsiyo way soo yara daahday, laakiin soo dhawaaw. Waxaa annagoo dhan aan ka wada dharagsanahay waxqabadka Fawziya markii ay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, oo ah xil ugu sareeya oo ay haween Soomaaliyeed soo qabato, sidii ay u hagaajisay qaab dhismeedkii wasaaradda, xiriirkii caalamiga ahaa oo ay dib u soo celisay. Waxqabadkeedii in aad daawateen oo ka bogateenaan u maleynayaa, laakiin wax meeshan lagu soo koobi kara ma aha. Sida ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay waxay rakaab ka ahaayeen tareen, tareen aysan iyagu darawal ka ahayn, darawal ku-xigeen aysan ka ahayn. 30 iyo dhowrkaas sano waxaa tareenka darawal ka ahaa rag. Waa mar ay qarna lagala dhacaan iyo mar ay geed afka noo geliyaan iyo marayba badweyntiina dhex istaajiyaan. Marka waxaan ani hadda rabi lahaa, ragow, inaa adinka markiin isku daydin rakaab inaa noqotiin, furaha noogu dhiibtiin Fowsiyo, oo aan aragno inay ina geyso meel aan rajeynayno inay tahay barwaaqo iyo horumar, nabad iyo cadaalad, si aan annagoo dhan waddankeena aan u helno horumar. Sida ogtihiin, haldoorka Soomaaliyeed oo haween haddii la yidhaahdo, ani waxaa ku jirta haweenka ugu horeeya oo aan igu soo dhacayo Fawziya. Sida ogtihiin, aan hore u sheegana, waxay haysataa maanta CV ay ku noqon karta madaxweyne. Hadda madaxweynaha waxaaba yimid dad biisa iyo keenayo bur. Marka waxaa u malaynayaa wax oo ka mudan Excellence Fawziya waaba yar yihiin ragga oo tartamaya haddii dib loo fiiriyo. Ani marka waxaan rabi lahay, ragow, inaan idin garnaqsano oon idin garano oo idin dhahno: war intaasaan idin sabraynay oon gogasha idin daba fadhinay, bal markaan nagu aamina oo nagu sharfa, insha Allah. Sida ogtihiin, 30-ka sano lasoo dhaafay, haweenka hadda dhankaa igaga muuqdo, Khadiijo Cusuble iyo habaryarahaas ka mid yihiin, waa dadkii kasoo shaqeeyay dagaalka 4ta bilood, nabadgelyadii. Haweenka Soomaaliyeed inay lafdhabar waddankan u yihiin waxaa kuu caddeyn karta iyadoo cunug xambaarsan bay yaanya gadaa, iyadoo cunug xambaarsan bay ay shidaal iibisaa. Raggii waxay iska noqdeen inay maqaayadihii iskaga qaylaan, siyaasad ka sheekeeyaan. 30-kii sano oo lasoo dhaafay, yacni dalkan masiibada ka dhacday, haddii aanan haween loo heli lahayn, ma aaminsan in laga bixi lahaa. Xataa markii aan baxnay oo qurbaha loo wada qaxay, gabadha waxaa laga yaabaa halkii gabar inay shan cid soo biilaysay oo ay habaryar iyo ayeeyo iyo eedo ay biil usoo diraysay.
Ragguna inta guursado inuu lahaa war hooyaday keliya xaq igu leh. Marka ragow, annaga waxaan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed weli heerkii xaq ay u lahaayeen ma aysan gaarin. Marka waxaan rajaynayaa wejiyada meeshaan iiga muuqdo oo aan saaxiibadeeda ah oo hadda xildhibaanada ah ama xildhibaanadan u sharaxan iyo aqalka sare, waxaan idinkula dardaarmaa inaa codka siisiin Fawziyo. Marka waxaa idinkugu soo gabangabeynayaa in aan dhaho hala doorto Fawziyo. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Maandeeq Xaaji Cilmi. Isku duubnida dumarka waa lagama maarmaan xilligan oo kaleeto oo doorashada la aadayo. Haddii aydaan isku duubnaanin oo aydaan is abaabulin oo aydaan iskaashanin, meel lama gaadhaysaan. Dhammaanteenna waan wada fashilmaynaa, annaga iyo idinkuba. Xaaji Aadan Afqallooc, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Aboorkuba alleylkuu dhisaa aqalla waaweyne, markuu ururo daartuu ebyaa la ashqaraaraaye, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteene, itifaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaane, indhaha fura, hurdadu waa waxaad ku ibtilowdeene." Raxmatullaahi calayhi. Isku duubnida iyo iskaashigu micnaha uu leeyahay buu cabirayay Xaaji Aadan Afqallooc. Markaas waxaan saacinaya gabdhaha activistiyaasha ah ee hawshan iyo dadka Soomaaliyeed ee dumarka doorka weyn ku leh in siyaasaddu ay dumarku ay siyaasadda ka qayb galaan, door fiican oo firfircoon oo qurux badanna ay ku yeeshaan. Waxaan soo dhaweynayaa iminka Luul Xasan Kulmiye Raweelo oo aan iyana jeclahay inaan ku soo dhaweeyo inay halkan kelmadaheeda ka tiraahdo. Soo dhawow, Luul.
Aad aad u mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marka ugu horeysa dhammaan qof walbo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, mansabkaad ku fadhidaan kugu salaamay waqtigaanoo beeqaaminayo. Waxaan rabaa inaan ku daba daarto Maandeeq. Waa isku xiran yihiin intay ka hadasha anoo eri ka soo qabta, waa sii daba wadaayaa oo keliya. Laakiin xiriiryaha hal mid baan rabaa inaan iraa: dumar ma kala daadsana, waa ragga. Haddayna kala daadsaneen waddankaa noo dhisnaan lahaa, albaabada me ayagoo sideed uma xiraateena, waxay isla gartaan lama waayeen. Waxaan rabaa anigu meel kale inaan ka taabto. Dhinac bay kasoo taabatay Maandeeq. Dhinacaan raba inaan ka taabto waxaa waaye miyigii noo celiya. Reer miyi baan ahayn annagu, reer guuraa baan ahayn. Wiil iyo gabar iyo hooyo iyo aabbana waxaan ahayn uliyo diirkeed. Waxaa la ahaa aqalka dhanoo reerku ay joogaan gabadha dhisaysay. Aabbuhu gaashaankuu ahaa, ilaalada kore iyo awrka. Wiilashu markay soo kacaana asiga waaba ka baxaba oorka, xataa ilaaladuu ahaa. Hooyaduna aqalka dhan bay dhisaysay, ubadkay haysay, ayadoo arigana raacayso bannaanka maqan. Horta ragu waxaa isweydiin leh, gabadhii saas yeelaysa markay magaalo timid maxaa u diiday inay injineer noqoto? Waa su-aal caqligu inuu isweydiiyo u baahan. Halkaa haddaan ka soo gudubnay, gumaysi baa noo yimid, xornimaa la qaatay. Xornimadii markii la qaatay, ragow adinka isku koobay keligiin. Gabdhihii waxay dhaheen intii gaal cadhaysan lahaa waa ku safraynaa, wiilasheennii baa noo haya. Garasho laydinkama helin. Weli meeqa sano ka soo wareegtay? 61 sano. Garashadii waa laydinka laaya. Marka waa sidii Maandeeq tiriya, rakaabka noqda kalkan. Fawsiyaa noo sharaxan. Soo dhawow, president. Waa xaqiiq hadda, waa haddii la rabo waddankan inuu samata baxo, haddaan rabno waay, waa in la iskaashadaa rag iyo dumar. Waayo waa muwaadin, sheekadu muwaadin taag. Waxa dadka dhan ka qaldan waxay tahay aawo muwaadinkii. Muwaadin ma lab iyo dhadiguu leeyahy? Labadoodu mitaanaa waay. Muwaadinka Soomaaliyeed waa hal. Marka rag iyo dumar wax la yidhaha horta bannaanka u tuur, qaran baa laga hadlayaa. Markaa guryaha joogtiin rag iyo dumar noqda, markaas baa Ilahay idinkala qaybiyo hawshee. Meesha laysku haystaa ma aha tan qaranka. Tan qaranka waa wada leenahay, waa wada dhisaynaa, mas-uuliyad baa naga wada saaran. Waadna ogtihiin meeshay ku taagnayd, ama gumaystihii ha noqoto, ama ha noqoto jabhad, ama ha noqoto dilidana xataa kamaan harin oo qaladka waxbaan ku leenahay. Idinma lihin dhiigga kaligiinaa daadiye. Haddaad adigu xabadda ridaysay, gaaskaan kuu soo diraya. Run baa la rabaa moogta waddankan samata bixin suu u gaaro, aan isgarabsanno. Gabadhaana xildhibaanow, Haddaad ugu shubi weysaan, godobtu way haraysaa. Annagoo tiro badan baan imaan doonaa oo adinkuna maalintiina meel wey doontaan. President, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay, Luul. Xujadu way oogan tahay baan u malaynayaa. Dumarku waa sax, way isku duuban yihiin. 80 xildhibaan baa labada aqal hadda haddaanay ka badnayn ku jiraan u malaynayaa. Weliba 30%-ka markii hadda la dhammaystirana 80 way ka badan doonaan, 100 inay gaadhaan baa insha Allah rajaynaynaa. Marka markaasay xujadu idinkana si rasmiya idinku oogmaysaa, dumarow. Marka waxaan rajaynaynaa hooyooyin, abbaayooyin in waxa la yidhaahdo isku duubnidan jirta la xoojiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto rajaynayaa in waxaan ka cudur daaranayaa, cafwan, dad waaweyn oo mansab iyo magacba waddanka ku leh oo xildhibaano hore iyo wasiirro hore intaba isugu jira meesha fadhiya. Marka anigu reer gobol baan ahay, lai cudur daaro, dadka aad uma kala aqaano meesha fadhiya. Magaaladana waxaa la yidhaahdo muddaa ka maqnaa, marka reer gobolna waa ahay. Marka hadday jiraan dad meesha jooga oo istaahila sheegid iyo xusid oo aanan waxa la yidhaahdo aanan xusin joogitaankooda, waan idinka raaligelinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa iminka Xildhibaan Cabdi Cali Xasan ayaan ku soo dhaweynayaa, oo xildhibaan hore ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhaweey, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan. Waa hagaag. Waxaan ku xujisiinayaa oo aan uga boodayaa jeclahay Xildhibaan Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf. Xildhibaan Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf ayaa soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, madaxda kale oo xildhibaanada labada gole oo baarlamaanka iyo wasaaradda intaba, waa idin salaamaya. Maanta arrintaani oo aanu wada ognahay in murashaxiinta madaxweynaha u tartamaya ay aada iyo aad u fara badan yihiin, haddana tani aad bay uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, marka koowaad, dee murashax waxqabadkiisaa la eegaa, waxqabadkiisa ayuu wax ku yahay, wixii horay uu u soo qabtay. Mar labaad, murashaxiintu kulligood rag bay ahaayeene, haddeeraa gabaru ku soo biirta iyo arrimo kaleetoo fara badan. Sida xaqiiqadu tahay, waa fadhiyey oo anugu waa fiirinahayay waxqabadka wasiir hore, xildhibaan Fawziya. Marka la kulanka iyo waxyaalaha ay qabatay oo ka muuqday shaashada, waxaasoo dhani waa wax ay ummadda u qabatay iyo dalka. Waa ku mudan tahay arrintaa ayada ah in ay fiiriyaan baarlamaanku oo ay ku qadariyaan, markaana ay ku doortaan. Marka labaadna waa ay ku mudan tahay maadaama ay gabar tahay. Raggu inta kale waa rag baan filayaa. Haatan ka hor ma aanan maqal gabar maaragtay murashax madaxweynaha. Ee ayadana dee waxaa loo baahday in la qadariyo. Si aan ka warhayo, baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose iyo aqalka sareba, aqalka hoose golaha shacbigaan u wadaa, waxa weeye marka la isku daro 80 iyo something waa ka badan yihiin dumarku. Xil goonihaa sii saaran inay doortaan oo tijaabiyaan oo yidhaahaan, bal haddii wax badan baan dooranay, soona aragnay raggiiye, hadda arrinta gabdhihii baa sheegay iga horreeyey, aan sidaa nidhaahno. Walaalayaal, waa Ilaahay mahadii maanta oo aan joogno Soomaaliya. Waxaa lagu tartamayaa in uu codkiina yahay.
Waxaan la hadlayaa baarlamaanka, codkiina inuu yahay waxa lagu tartamayaa. Marka adinka waajibka idin saaran waxa weeye, ayaa mudan codkan, yaa mudan? Wax badan oo la sheegoo kale waxba kama jiraan. Qofkii wax soo qabtay oo la yaqaanay waxqabadkiisa iyo qof aan iska cusub oo markaan cusub, labadu isla mid ma ahan. Marka waxaad u baahan tihiin inaad dib u fiirisaan oo mas-uuliyadda waddanka idinka saaran aad aragtaan, qofkii idinka mudan maanta inuu hoggaamiyo oo waddanka gaarsiiyo. Hadba dee meel baa la soo marinayay waddanka oo dhammaan rag iyo dumarba waxaa leeyahay wixii madax ahaa qofba meel buu keenayay, laakiin waxaa la doonayaa meesha wax ka sii wanaagsan yaa had iyo jeerba la dalbayaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka waa inaad aada uga fiirsataan. Aniga waa ila tahay in Fawziye Yuusuf Xaaji ay munaasib u tahay in ay hoggaamiso oo gaarsiiso meesha haatan aan joogno. Ilaa heer baan maraynaa hadda dowladnimo oo ama dowlad wanaag ama waxqabad ah, in ay gaarsiin kadho mid ka sii wanaagsan oo macno weyn samaynaya. Sidaa daraaddeed waa intaa baarlamaankaan leeyahay. Ummadda kaleeto oo ay dumarku u badan yihiin oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baarlamaanka xaq baad ugu leedihiin inaad tidhaahaan annagu waxaasaan rabnaa, waxa aan rabno noo yeela. Ma ahan qofka keliya oo xibinta baarlamaana kuma filla asagu wuxuu arko keliya inuu yeelo, laakiin waa inuu qadariyaa ummadda kale oo Soomaaliyeed waxa ay doonayso. Adinkuna la shaqeeya oo baarlamaanka ku saara pressure-ka waxa aad doonaysaan, natiijadu inay meesha ka muuqato. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta halka kan intiinaan timid inaad ku filan tihiin isbeddel inaad samaysaan meesha hadda ay marayso iyo meel ka wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad buu umahadsan yahay xildhibaanku. Waxaa barnaamijka nagala soo qaybgeli lahaa oo video conference kusoo geli lahaa oon xilli hore ballaminay laba sheekho waaweyn oo Soomaaliyeed, Sheekh Somow iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo culimo kale, si ay inoogu bidhaamiyaan Islamic perspective ama aragtida Islaamka ee siyaasadda iyo dumarka oo dad badan ay ku hoos gabadaan ama ay ku dhuntaan. Waxaase inoo jooga Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo barasare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo cilmiga diinta sidoo kaleeto aada u yaqaana, oo aan mowduuca dhinacaas anoo ka cudurdaaranayna short notice inaan xilli dambe aanu wargelinay, laakiin waxaan ogahay inuu professorku bad yahay oo uusan u habsaamayn hawshaas. Soo dhawow Professor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaan kusoo dhaweynayaa, wuxuuna professorku xooga saari doonaa aragtida Islaamka ee siyaasadda iyo dumarka.
Thank you very much. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaaji, xubnaha ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, Golaha Shacbiga, saraakiisha sare ee ciidamada qaranka, madaxda kale sida gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Marwe Xaliimo Ismaaciil iyo madaxda kaloo joogto faraha badan, cid kasta oo aanan sheegin magaceeda raalli ha ku ahaato, magaceeda iyo maqaamkeedaba waa ku salaamay, waana ku mahadsantihiin. Waqtigu waa gaaban yahay, kumana daahayo. Shaqo adag oo aanan maalmahan qabanna waa la ii diray, laakiin dhib ma lahanoo dhacaankayga ayaa ah sheekh ibnu sheekh ibnu sheekh. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Markuu ka hadlayay ragga iyo dumarka wuxuu dhahay: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraati walkhaashiciina walkhaashicaati والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين والحافظات والذاكرين كثيرا والذاكرات. Haddii ninku muslim yahay, gabadhu waa muslim. Haddii ninku mu'min yahay, gabadhu waa mu'min. Haddii ninku soomo, gabadhu waa soontay. Hadduu xaafid yahay, gabadhu waa xaafid. Wax kasta oo gabadhu ay tahay ee ninku uu yahay ayay gabadhu ay tahay bikitaab Illah subxaana wa tacaala. Meel kaleeto waxaa uu yidhi: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani lmunkar. Almu'minuuna oo raggii ah iyo waalmu'minaatu oo gabdhihii ah, ya'muruuna bilmacruufi, waxay ka shaqaynayaan wanaagga, wayanhowna cani lmunkari, waxayna reebayaan xumida, ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Gabar iyo wiil waa isku siman yihiin. Waxaan kaga daaranayaa ee gabadha iga horeysa hadaaye Caraweelo waxay tiri citizenship ama almuwaatana. Dhammaanteen waxaan nahay Soomaaliya. Soomaaliya, Somliai. Gabadhuna ayaday qaadataa, wiilkuna ayadoo qaataa. Marka Soomaaliya rag iyo dumar kale ma laha ee waa citizenship. Haddii hadda afka Carabiga loo raacane, Soomaaliya haddii la dhaho mudakar miya mase waa mu'anathna, waaba mu'anas oo xagga gabdhahay ba u badan taha magaca Soomaaliya sidiisaba dhinacaasna waa u badan yahay. Marka taasi waa taasaa. Marka haddaay markaa aan soo baxayaa meel yaroo cashar ka jeedinayaan, waxaan dhahay meeshaasaan ka qayb galaa. Marka gabar yaroo Soomaaliya waxay igu tiri oo say Fawsiya ku noqonaysaa madaxweyne, islaamkaba ma ogolee. Marka waa u soo gaabiyo, waxaan dhahay taas Carabta nimanka sheegaya waxay u jeedaan alimaam alcudma, 56da wadan oo islaamka ahaa loo jeedaa ee Soomaaliya keliya looma jeedo. Soomaaliya waa gobol ka mid a islaamka. Saas darteed waxa aan ka shaqaynayno waa good governance, waa dowlad wanaag. Waxaan ka shaqaynayno waa dowlad wanaag. Haddii ay tahay dowlad wanaag waxa aan ka shaqaynayno, waxaa su'aal ah dhibaatooyinka aan qabno. Arrinkan si fiican loo dhegeysto. Dhibaatooyinka aan qabno oo laga shaqaynayo waxaa ugu horeeya, sanadkii Soomaaliya waxaa umul raacda 2400 oo gabdhood oo Soomaaliya ayaa sanadkii umul raacda. Yaa ku habboon inuu ka shaqeeyo badbaadada iyo ka hortagga geerida 2400 oo gabdhood inay sanadka umul raacdaan? Shaqadaas waxaa ugu habboon oo qaban karta waa gabar Soomaaliyeed. Sanadkii waxaa dhinta Soomaaliya 164,000 oo carruur oo aan gaarin 5 sano ayaa dhimatay. Qofka ugu habboon oo ka hortegi kara geeridaas, Ilaaha wax dila waxna nooleeya, laakiin waa gabadha Soomaaliyeed. Soomaaliya, ubadka Soomaaliyeed 5 sano markay gaaraan 76% iskuul ma tagaan. Hadday iskuul tagaanna 66% macallimiinta wuxuu dhigaa macallimiin saxa maaha. Shaqadaas oo u baahan bulshada in laga soo dhiso hoos waxaa qaban karta gabadha Soomaaliyeed, ama waa shaqadii gabadha. Sababtu waxay tahay wax kale maaha. Anigu waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Cali Nuur. Dadka hore uguma sheegin, laakiin waxaan idiin sheegaa inaan ka baxay afar jaamacadood. Hooyadayaa iga saarta. Hooyadayaa iga saarta. Haddana waxaa ii jooga wiil doonaya inuu qaato shahaadada PhD da oo wuxuu dhahay: "Aabe, kaama hereeyo, bal waxaan doonayaa inaan laba PhD qaato." Hooyadiisaa koriso, gacanta ku haysa. Saas darteed waxa laga hadlaayo dhidig iyo lab ma aha ee waa good governance and good politics, dowlad wanaag. Ayaduna waa arts, waa fan oo shaqo la barto waaye ee wax lala dhasho maaha. Saas darteed waxaan soo dhoweynayaa, taageerayaa, garab taaganahay Doctor Fawziya inay isku soo sharaxdo, guulaysato, noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waqtiga oo gaaba dartiis waxaan ku soo gaabinayaa Waxaa la joogaa dadka Soomaaliyeed, waxaa la joogaa xilligii aan noqo lahayn bini aadmi una noolaan lahayn sida bini aadmigu u nool yahay. Waxayna ka bilaabataa inaan dhisno dowlad sax ah oo badbaadisa gabdhaha Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyaradana u abuurta rajo iyo nolol. Allah idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horaan idinku sheegay Professor Xasan inuusan biyo u kabanaynin mowduuc xilli dambe weliba loo sheegay. Professorku waa baxrul buxuur, waa bad, marka cilmigiisa Ilaahay anagu anfaco. Aad buu u mahadsan yahay, si fiican buu u iftiimiyey shareecada iyo dumarka meesha ay kaga jiraan siyaasadda, meesha ay waxa la yidhaahdo ay dhigtay dumarka guud ahaan, iyo inay dadka yani bini aadamku waxaa loo kala fiican yahay shakhsi ahaana, laakiin inaan jinsiga qofka inaan lagu kala sarrayn laguna kala fiicnayn. Waxaan soo dhaweynaynaa kooxaha fanaaniinta oo iyaguna nagu soo biiray, iyo sidoo kaleeto martida kale nagu soo biirtay ee ka mid tahay maamo Batulo Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan, waa aniga hadaayta cudurdaartay oo idiin sheegay oo idinku yidhi dad badan oo brotocool ahaan meesha fadhiya oo laga yaabo inay xusid mudan tahay in la sheego ayaa meesha jooga. Waxaa ii muuqata gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, oo iyana meesha fadhida oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Ee hadayto markaan Marwo Fowsiyo ka sheekaynayna waxaan nidhi haddii ay UK ama England haddii ay leeyihiin Margaret Thatcher, oo ay Jarmalku leeyihiin Angela Merkel, oo waxa la yidhaahdo ay Maraykanku lahaayeen Madeleine Albright, innaga Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kaleeto waxaynu leenahay hablaha kale ee Iron Ladygeenna ah ee inoo soo baxaya. Marka mar kale waxaan jecelahay inaan aan dhammaanteen, dumar badan oo inagu soo biireen, sacabka iyo soo dhoweynta murashaxnimada Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadam. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, saan idiin sheegay, aabbaheedna wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo xagga tacliinta, gobonnimo udirirka iyo haddii ay noqoto qoraalka, ilaa markii ay ka asaasaysay jaamacadda Hargeysa doorkii uu ku lahaa. Marwo Fowsiyo siyaasaddan bay dadku ku barteen, laakiin samafalka iyo ka shaqaynta arrimaha gargaarka sidoo kaleeto ay door aad u firfircoon ku lahayd. Hadday noqoto aasaaskii jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyey ee dhulkeena laga furay, sidoo kaleeto 91kii, 92gii iyo xilliyadii qaxu socday ilaa 1000 agoon ah ayay gacanta ku haysay oo dadka agoonta ah iyo masaakiinta ah ayay muddo arrimaha gargaarka ka shaqaynaysay. Horena waan idinku sheegayo dee darajadii ugu sarreysay ee gabadh Soomaaliyeed ay qabato ayay soo qabatay, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayay soo noqotay. Maantana madaxweyne ayaan u wada caleema saaraynaa. Waxaan jeclay inaad ila soo dhoweysaan oo aan jeclaa in yar inaan iyagana xagga ismada dhaqankaan u weecdo. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan ayaan ila soo dhaweeya fadlan, oo kelmado kooban isna halkan ka soo jeedin doona. Doorashadanu maadaama ay tahay doorasho dadban, dhaqankii weli lugahaynu kula jiraa, laakiin waxaan rajaynaynaa doorashada intan xigta in odayaasha dhaqanku sharaftooda iyo karaamadooda iyagoo leh, laakiin hal cod bay yeelan doonaan iyaguna tan xigta. Muwaadiniinta ayay la mid noqon doonaan, laakiin weli waa dhaqankeenni, waa odayaasheenni, waan ixtiraamaynaa. Ugaas, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha meesha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, guddoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, musharax madaxweyne Doctor Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, Jenaraal Maxamed Saalax, anugu waa kala aqaanaa dadka. Waxaa fadhiya Jenaraal Maxamed Aadan, jananada qaranka Soomaaliyeed raggii hore iyo raggi iyo jananada kaleo aan hadda aanan garanayn magacyadooda, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, inkastoo la boobo oo laga tago oo la dhacay doorkoodii. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan salaamayaa haweenka, ka soo qaybgalayaasha, megel iyo bilcaan, rag iyo dumar, ee bahda saxaafadda, dhammaantiin fanaaniinta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan soo dhowaynayaa gacmo furan iyo qalbiba ku soo dhowaynayaa furan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo aanaan maanta waxqabadkeeda aanaan halkan ka tilmaamayn, laakiin Soomaali oo dhan ay u markhaati furayso. Laba qodob baan rabaa: mid ragga inaan ka codsadaan rabaa, midna haweenka inaan ka codsan baan rabaa. Ragga waxaan ka codsanayaa Fowsiyo codka siiya, haweenku siin maayaane, sababtoo ah dhiigba ma leh. Waagii hore annaga odayaasha ah bay garanti u ah haweenka. Waxay odhan jireen odayaashu nama siinayaan cod, 90 xildhibaan oo haweena ayaan cod soo siinay. Somaliland isdoorta markii la yidhi, haddii la dhihi lahaa dowladdaa boobtay, xisbigii dowladdaba waa laga hela. Shacabka gacantooda hadday Sucaad Carmiye keliya soo saari lahaayeen, haweenka Soomaaliyeed qiimaan u arki lahaa. Kaarkii ay gacanta ku hayeen waxay ugu codeeyeen rag. Sidaa daraaddeed haddii hadda doorasho dadban laga tago, waadna daynaysaan, cod dambena heli maysaan. Maxaa yeelay isdooran maysaan idinkoo naga tiro badan. Naag waliba ninkeeda iyo ninkeeda saaxiibkiis iyo waxay soo dooranaysaa adeerkeed iyo aabbaheed, dooran mayso gabadhii Soomaaliyeed ee la midka ahayd. Horta haweenow, annaga waxaa naga haray rag iyo odayaalow waxna siin maysaan. Waa idinka ayaa xaashaa lilaahi, waxaad noo qirteen inaan gobnahay, inaan idin danaynayno. Midda labaad, Soomaali waxaan leeyahay, waxaan nahay ilmo yar oo abaydina. Haddii guriga raashin uusan oolin, caanaboora hadda lacabaa iyo masaasada aysan oolin, 7 saac oo habeennimo marka ilmo yar oo abaydinaha ooyo, wax aamusin kara hooyo naaskeed baa ka jira. Caanaha dhiigga hooyada ayaa ilmaha aamusin kara. Odaga wuxuu leeyahay, naa wiilkaan iga aamus, naa gabadhaan iga aamus. Maantoo dhan ayadii baa la hiifayaa, la buuqayaa. Xaqa ay nagu leeyihiin, gabar baa qayb ka mid a halkan ka sheegtay, dadku wuxuu soo maraa saddex mugdi. Marka hore ilmaha waxay ka imaanayaan dhabarka odaga, waa mugdi. Waxay ku beermayaan minka gabadha, waa mugdi. Waxay ku beermayaan caloosha gabadha, waa mugdi. Horta saddexdaa mugdi baa qofka bini aadanka ay soo maraa. Laba ka mida hooyadaa iskale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu sheegay waad garanaysaan. Waxaa maanta Soomaali waa ilmo abaydinaya, waa ooyayaana, aamusin karta Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waan hubaa haddii aanu dooranno inayna aamusin karto, laakiin xaasidnimo wax ma tarayso. Fowsiyo laba dhibba waa haystaan. Anigu waxaan ahay beesha ay ka dhalatay, dooran mayno. Intaan qof Daarood iyo Hawiyaha u jeedno, Fowsiyo cod siin mayo. Daarood iyo Hawiyana Fowsiyo dooran mayaan. Fowsiyo horta dhibkaasina saddex dhib baa haysta: haweenkii oon dooranayn, qabiilkay ka dhalatoon dooranayn, labadii qabiiloo kaleo ayagoo aan dooranayn. Labo wax la sameeyo cid garanaysa dalkaani dal badbaadaya maahane. Hadalkii waa badiyey, waa soo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaasku wuxuu ka hadlay, la socda, ugaasku xilligii wuxuu ka hadlay waalida. Marka wuxuu ka wadaa micnaha inta aan waalannahay dooran mayno, laakiin haddii la miir qabo. Marka ugaaska hadalkiisa wuxuu ka wadaa yacni intaynu sidan nahay, dee sidan ku burburnay, laysku dagaalayo, laysku laynayo, shiddada aynu ku jirro ee aanu maankeenna saxda ahi joogin. Marka tusaalaha xun buu ka wadaa baasaasa. Marka laakiin haddii uu Ilaahay ina hanuuniyo oo aynu toosno oo aynu ishagaajinno oo aynu maslaxadda iyo qofka danta noogu jirta aynu ka fakarno, yacni kama wado uu. Marka ugaaska hadalkiisa saasuu ula jeedaa, yaanaan mala xumaynin. Marka insha Allah hadayta Luul iyo Luul baa aad uga hadashay, waa sax, inay dumarku aad isugu duuban yihiin. Marka waxaan damcay inaan xuso doorashadii Somaliland ee 50% ka badan bay dumarku codeeyeen, haddana hal gabadh way soo saari waayeen iyagoo dumarku. Marka yani laakiin ugaaska waxyaaba hadallo badan oo aan waxa la yidhaahdo aan dumarka kala xishooda ii yidhi, markii laga reebo intii ugu dambeysay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno dhammaanteen guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Axmed Gaballe, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, sheekh weyn oo cafwan waxaa la yidhaahdo Sheekh Gaballe aad baa loo yaqaanaa. Marka siyaasadda taytala badan oo lagu sharfanaa inaga reebtay, marka laga raalaado soo dhamaamasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala nagu simay annagoo caafimaad qabna inaan goobjoog u noqonno. Waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaliyay xorriyadda, ee heeryada gumaysiga tuuray, ee ragga ku guubaabiyey inay asaagood la tartamaan calanka Soomaaliya iyo xorriyaddana la dhaliyo. Waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay soo ifayso xaqa ay dalka ku leeyihiin oo faraha badan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiin doono inay dalkooda ku helaan xaquuqda ka maqan. Waa maalin aan u goob joogno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka had iyo jeer u ololeeya dowladnimada ee jecel qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Weligay 40 sano oo aan shaqaynaya, inkastoon gabar yar ahay, waxaan bari taari jiray rag, waxaan daba taagnayn rag, waxaan dooni jirnay in raggeennu ay ka noqdaan adduunka kuwa ugu wanaagsan haddii hoggaan la yidhaahdo. Laakiin waxaan fahanay in waxa ragga aan ka rabno annagaba nalaga rabo, waayo waxa ragga ka ah waajibka ku ah oo dalka ka saaran ayaa gabdhaha Soomaaliyeedna ka saaran. Weliba gabadhu waa usii dhuundalooshaayo, dhibka oo dhan qofka dusheeda uu ku dhacayo waa gabadha. Haddii ninkeedu wax noqdo, haddii walaalkeed wax noqdo, haddii cunugeedu wax noqdo, haddii dhibaata dhacdo, waxa ay ku dhacayso waa gabarh Soomaaliyeed. Waxa waaye aragnimo noogu filan markii burburku dhacay culayska gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay iyo inay noqdeen dowladda keli ah oo u adeegta ummadda Soomaaliyeed, dowladda keli ah ee aan seexan iyagoo xuduudaha ka gudbay oo caloolxumo la gudbay oo ilmo ay afka ku sidaan la gudbay, haddana nafta inta isgeliyey dib u soo fiiriyey dalka oo aan dalka iyo dalka ka seexan ee u taagnaa had iyo jeer in Soomaaliya ay badbaado. Waxay la tahay mudanayaasha musharaxiinta ee maanta u taagan xilka inay qabtaan, qofka ugu mudan ee in la doorto ay tahay inay tahay gabarh Soomaaliyeed oo Fawsiyo ay waajib u yeelatay in la siiyo markaan gabdhaha Soomaaliyeed. Fawsiyo waxay ka socotaa qabiilka ugu tirada badan Soomaaliya, qabiilka aan seexan habeenkii, qabiilka maalintii aan harsan, qabiilka inta qof dhibban yahay iyagu raba inay dhibka ka qaadaan. Waa qabiilkaasi, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo ah meesha Soomaaliya ay ka nooshahay laguna nool yahay. Habeen dhoweed markii aan maqalnay in Fawsiyo ay rabto inay musharaxad noqoto, waxaa naga duulay, haddaan runta idiin sheego, wahab weynaa naga kacay, sababtoo ah 7 malyan ama 8 malyan dad gaaraya oo u taagan dhammaantood qaranka Soomaalida inay daafacaan, oo hal gabara oo soo baxda oo tidhaahda anaa qaadi kara mas-uuliyadda aysan ku jirin, in Fawsiyo ay u soo hormarto, kuwo kalena way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay, sababtoo ah waa markeennii, markaan waa markeennii. Doorashada soo socota waa doorashada gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah gabdhaha ma aha inay daawadaan dalkooda mar kasta, inay daawadaan ma aha, maaha inaan u sacabtunno dad, inaan u sacabtunno, inaan mas-uuliyad aan leenahay oo cid naga xigta aan la arag aan maalin walba qof ku daba taagnaano waajib ma aha. Waayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la sabato bixiyo, waxay u baahan tahay in loo adeego, waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, waxay u baahan tahay naxariis hooyo iyo waalidnimo habeen iyo maalin ka shaqaysa danaha Soomaaliyeed. Mana ka baxayno dhibaatada aan ku jirno haddii gabdhaheennu aysan ka mid noqonin hoggaanka dalka.
Haddii gabdhuhu aysan decisionka iyo go'aanada la gaarayo aysan miiska talada fadhiisanin, ma ka baxayno. Adduunyo gees ka raran oo hal dhinac barbar keliya ka raran oo barbarkaasuna isagu isku raran yahay ma daba taagnaan karno. Waxaan u baahannahay inaan u talinno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, kuna hogaaminno daacadnimada iyo hoggaanka suuban ee geesinimada leh gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed oo 25 jir ah oo abwaanada ah ayaa casuumaadda markii laysoo gaarsiiyey inaa xafladdaas ay jirto aan la wadaagay oon irg, ma ogtahay in gabar Soomaaliyeed isu sharaxday inay madaxweyne noqoto? Gabadhaasi ilaa hadda ma seexan. Ayadii kooxdeedaan rabaa inaad raalli iiga noqotaan inaan soo saaro masraxa oo ay sheegaan Fawsiyo maxay tahay, xaggee ka socotaa, gabdhaha Soomaaliyeed maxay dalka u qaban karaan. Danjirayaasha nabadda, soo dhowaada.
Waaw, waxbaa ka dhacay. Xikmatu shuyuukh iyo xamaasatu shabaab in laysku dhex wado weyaan. Marka haddii xikmaddii odayaasha haddaan dhegaysanay iyo waayo aragnimadii odayaasha, xamaasadda dhallinyaradana waa aragnay. Marka lagama maarmo haddii xikmadda odayaasha la dhegaysto, xamaasadda dhallinyaradana in lagu daro. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda halkan heesaha aadka u quruxda badan kusoo bandhigay iyo Marwo Batuulo oo isku soo dubaritay, soo abaabushay, masraxana wax badan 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 ka bedeshay, muujisayna xafladdu inay xaflad dabaaldeg iyo madaxweynenimo ay tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leenahay, walaalayaal. Waxaan soo dhoweynayaa, waxaa xusid mudan Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa guddoomiyaha iyo asaasaha xisbiga National Democratic Party iyo sidoo kaleeto coalitionka ama isbahaysa Hiigsi oo ay ku jiraan sagaal xisbi. Marka taasna waa xusid bay mudan tahay oo weligeeda lahayd oo layidhahdo National Democratic Party iyo Hiigsi Coalition ay labadaba ay guddoomiye ka tahay. Iyo waxaan soo dhaweynayaa xagga asxaabta ayaan jeclaa inaan u baydho iyo siyaasadda, Kamaal Guutaale oo ka tirsan madaxda xisbiga Wadajir. Ila soo dhaweeya fadlan. Waxaa xusid mudan oon jeclaa inaan xuso telefishinka Somali Cable oo intii aynu halkan fadhinay live ku jiray telefishinka iyo Facebooka oo shanta qaaradeed adduunkaba laga daawado ayaan u mahad celinaynaa, iyo telefishinada kale ee Soomaaliyeed ee dhammaantood iyaguna tabinaya, kuwa duubaya iyo kuwa live-ka u tabinaya intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Salaan diiran kadib, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda shaacinta iyo ku dhawaaqista musharax madaxweyne Fawziya, Marwe Fawziya Xaaji Aadan, oo ahayd wasiirkeennii hore iyo wasiirkeennii ugu horreeyey ee gabar ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya madax nooga noqotay. Aniga si shakhsi ah waxaa sharaf runtii ii ahaa xilligii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ahayd inaan si gaar ah oo si dhow ula shaqeeyey, la safray, shirar kala qayb galay, kartideeda iyo runtii daacadnimadeeda iyo competency-ga ee leedahay aan si dhow dadka ka ogahay. Runtii waxaan rabay dhowr waxyaabood oo Fawziya, waxaan u malaynayaa xafladda waa iga horreysay, laakiin in laga soo sheekeeyey taarikh nololeedkeeda. Fawziya waa siyaasiyad, waa leader xisbi, waa wasiir hore, waa xildhibaanad, ka horna waa business lady ama ganacsade, waa founderkii ama ku jira founderadii Jaamacadda Hargeysa, waa founderkii idaacadaha Soomaaliya ama telefishinada ugu waaweyn Soomaaliya founder ka soo noqotay. Waa dareemi kartaa culayska iyo miisaanka uu leeyahay CV-gaas iyo runtii qofka ku soo biiray. Anigu hadda ma leh malihi Fawziya gabar ahaan waxa lagu siiyo, laakiin heavyweight champion inuu ku soo biiray xalabada ama meesha runtii tartanka inuu ku soo biiray ayaan rabaa inaan u digo ragga maanta u taagan doorashada Soomaaliya u taagan. Ayaan rabaa inaan u digo qof aan ka karti yarayn, ka seniority yarayn, runtii darajo ahaan iyo runtii ka sarreysa badankood ama qaarkood runtii ka sarreysa ragga taagan ayaan maanta waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno Fawziya gacmo ballaaran. Annaga oo runtii axsaabta siyaasadeed haddaan nahayna waxay noo tahay runtii sharaf khaasa ayay noo tahay, inkastoo musharaxiin badan xisbiya ka socdaan, laakiin musharaxadda keliya ee runtii axsaabta ka socota ilaa xilligii axsaabta la aasaasana runtii ay ka ahayd xisbiyada ugu waaweyn xisbiyada Muqdisho hadda ka jira, Ama Soomaaliya ka jira xisbi ayay National Democratic Party ayay madax ka ahayd. Waxaan rabaa runtii inaan aniga si shakhsi ah labo qadiyad ee runtii Fawziya hadda waxay ka dhigatay qadiyad iyo qarannimo ayay waxay ka dhigatay halkudhig. Laba qadiyad oo runtii aniga aan ka warqabo, midna markii axsaabta aan isla ahayn, midna markii dowladda aan ku wada jirnay, labadaba ay runtii Soomaaliya u horseeday ayaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, kadibna adinku aad go'aan ka gaartaan madaxtinimadeeda iyo inay u qalanta madaxtinimada iyo in kale. Wasaaradda arrimaha dibadda markii ay madaxda ka ahayd, waxaan u malaynayaa since 1982-dii dadkii joogaa joogay madaxweyne Soomaaliyeed inuu White House ka tago 82-dii waxaa ku xigta markii Fawziya ay madaxda ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sharaf ii ahayd inaan Fawziya meetingkaas ku weheliyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan qaabilnay Madaxweyne Barack Obama, Aqalka Cadna aan ku qaabilnay. Run ahaanteeda sida loo soo dhoweeyey, waxaan rabaa inaan sirta shirka aan wax yar ka sheego, oo ahayd meetingkii annaga aan galnay oo Madaxweyne Xasan Sheekh la siiyey, waxaa la lahayd quraac wasiiradda arrimaha dibadda Hillary Clinton ayaa waxayna gelisay booskeeda. Sitimaan walba wasiiradda arrimaha dibadda waxay la leedahay breakfast meeting, waxay la leedahay madaxweynaha Maraykanka. Marka ayadoo Fawziye ku darinaysa Hillary Clinton, gabdhuhu waa issaacidaan, gabdhaha keliya halkan fadhiya maahane, ayay Soomaaliya waxay ugu hiilisay Fawziye daraaddeed oo wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya oo ayada dhigeedii ahayd inay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigii Soomaaliya ay runtii fursadda siiso. Marka waxaan aaminsanahay ayadoo wasiir arrimo dibadeeda xiriirkii ay samaysay iyo run ahaantii ay noo samaysay inay haddii madaxweyne ay noqoto ama ay ku guulaysato inay runtaas oo kale xiriiradaas oo kale ay noo samayn karto. Taas aniga ayadoo dowladda isugu jirna ayaa dhacday. Run ahaantii hadda inkastoo laga yaabo inay fursad gooni ugu jirtay axsaabta markaan ahayn oon qof iyo cod u kambeyn garaynaynay Fawziya, annaga markii odayaasha dowlad goboleedyada aan raacnay oo 51-dii iyo 101-dii aadda way naga hartay. Qof iyo cod ayay u eexatay, dadka iyo shacabka ayay u eexatay. Axsaab fara badan runtii oo annaga xisbigeena uu ka mid yahay waxaan dareensanayn annaga oo jecel qof iyo cod, laakiin waxaan dareensanayn maantay un inaan isniraahno warheedhe ama sidii hore aad maadaama horumar badan aan la gaarin 101-da amaa lagu celiyaa. Maxkamadda sarey tagtay, way ka dacwootay axsaabtii in lagu, maxaa la yidhaahdaa, runtii lagu tartamo ayay u kambeyn garaysay. Dee dadkii dacweyse way joogaan oo Xaliime iyaa meesha ka jooga, ayagaa sheegi doona. Annaga marka waxaan rabaa inay runtii waxaa hoos uga jirta, annaga nooma sheegin, laakiin inay qof iyo cod ku jaanis badan tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay inay qof iyo cod hadday tagtana, ugaaskiyaa yidhi beelaha uma codeyna, anagu kolleyba beesheeda inay u codeynaysa waa hubaa. Marka haddii qof iyo cod tagto, xildhibaanka aniga warkama hayo, xildhibaanada warkama hayo, laakiin hadday qof iyo cod tagto Muqdisho codadka ugu badan inay ka heli doonto Fawziya waan isleeyahay. Si hoosena isku beelaan u nahay. Marka annaga codkeenna waa haysataa. Marka waxa weeyaan waa Fawziya waa ku tashanaysaa. Run ahaantii Fawziyo magaca miskiin kama ahan, waa wasiiraddeennii arrimaha dibadda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, waa wax walba oo runtii sector walba oo Soomaaliya laga soo shaqeeyo, ama ganacsi ha ahaado, ama ha ahaado non governmental organization ha ahaado, ama ha ahaado charity organization, ama tacliin, ama dhanka walba ha ahaato, dhan walbaba number one ay ka soo gashay. Siyaasaddana runtii number one ay ka soo gashay. Inta dhiman waxaan aaminsanahay haddii inta halkan joogta iyo dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed hadday u dhammaystirtaan inay runtii la gaarsii doono, waana u qalantaa. Waxaan aaminsanahay in lagu taageero. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa hagaag. Waxaan soo dhaweynayaa hadda, waxaan jeclahay afurka dadka sooman, afur baan meesha noo yaalla, waad afuri kartaan. Kadibna maqribka halkaan ku tukanaynaa inta ka gaadha. Waxaan rajaynaynaa inta aan maqribka iyo afurka la gaadhin inaan soo gabagabayno. Garaad Maxamuud ayaan soo dhaweynayaa. Kelmado koo kooban dadka hadhay oo laba saddex qof waxaan ka codsanaynaa inay daqiiqadaha aad iyo aad inoogu soo koobaan iyadoo la ixtiraamayo dadka sooman. Garaadka la soo dhaweeyo. Soo dhawow garaad.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wakhtigaa ina ku gaaban, waxba faahfaahin badan sii dayn maayo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Dadku hadalka badan waa u kala dhashay, anigu se in yaro kooban baan ka aqaanaa. Soo dhoweynta ama xafladda Foosiya Xaaji Aadan inoo qabatay horta waxa weeye waa inaynu saboodnaa midhka muhiimkaah, muhiimadda waa inaynu saboodnaa. Soo dhowow Foosiyaanu ku leenahay. Mar labaadka, waddanka Ruwanda waad ogtihiin wuu baaba'ay, sida keenu kale u degay. Waxa samata bixiyey gabdhihiisa. Halkaa aynu naal meel ka xun buu gaadhay. Waxa samata bixiya waa gabdhaheen, gabdhaha Ruwaan, kuwa Hutu iyo kuwa Tutsi. Gabdhaheenu kamana aqoon yara, kamana dadaal yara. Hadday Foosiya sii jeediso, soo jeediso gabdhaheennu ay yidhaahdaan war aynu waddanka daba qabanno, waxaan qabaa inaynu ummad noqonayno. Horta taasi waa taa. Waxaan leeyahay Foosiya waa badbaadin kartaa dalkan. 21kii sannadood ragunbaa dee waday bahasha oo marba meel fura ku furayey, dabadii afkii baana isugu xidheen ilaa iyo yoomal haadan. War aynu gabdhaha fursad siino, aynanu gabdhaha fursad siinaa waa muhiim. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadeen, haddaan talada la rogrogin, haddaan talada la rogrogin rag baan helin. Talada haddaan la rogrogin huyo colka wadhaf ma lagu day. War balbal maanta aynu innagoo ku qaadanayna wadaniyadeeda, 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 aqoonteeda, kartideeda innagoo ku qaadanayna aynu siino gabadha. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay Soomaalida wuxuu yahay Xaaji Aadan Afqallooc ma malow baa na leefaye buu yahay. Haddaanu xaqa sheegno, maxaa Siyaad Barrow mise meel baa na go'aysa? Macnaha haddaanu nahay reer Somaliland, gobollada Somaliland haddaanu ka soo jeedno, annagu maanta Foosiyaanu wadannaa. Hadalku hadal iyo hilib laba kala qalan. Anoo ku hadlaya afka Somaliland, gobollada la baxay afkooda ku hadlaya, maanta madaxweyne waxaan u wadanaa Foosiye Xaaji Aadan. Hadalku isma saarna. Dee qoladiina koonfureed dee labada cadna iskuma heshaan, xigaalow walaalayaal, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiina dee iskuma heshaane. Dee war waa haddaynu doonayna in waxaynu ka wada muuqano, dowladdu ay noqoto waxaynu waad ogtihiinoo Hargeysa dadka adariska baanu doorannay nin Madhibaan duqi magaalada Laascaanoodna nin Habargidira. Dowladda hadday doonaysa inaynu ka wada muuqano, dee waxayna ka wada dhexeeyaan. Maanta annagu Foosiyaanu wadanaa, labadii cadna dee iskuma heli kartaan. Hadalku xaqiiqdiisu waa taa, iyadoon ceebina jirin, canaanina jirin. Kaftan yar baan odayga in adeerka Cabdi Xaashi ku dhiibayaayo aan halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, Cabdiyow adeer, maanta wax kastaba ha noqotay, haddii aqalka sare layn yiro odaygu noqda, inkastoon laynooba joojinayn mararka qaarkood oanu kuwa qanacsannahay, war arrinteennu heer gobol bay maraysaa, heer tuulahaynoo ku celin doodahaagu, doodahaagu haddii Ilaahay ku soo celiya, haddii kaleba arrinteennu heer tuulaha ku celin, heer sare, heer gobol ka dhig. Taasi waa qodob. Musharaxiinta, cid kastoo doorashada diyaar kuwa, cid kastoo maanta isu soo sharaxday, waxaanu leenahay war waxa aynu ka wada muuqano talada dalku haddayna ka wada dhaxayso, waynu wada leenahay dowladnimada Soomaalinimada ina ka wada dhaxayso, aynu isugu nimaadno. Labada cadna de iskuma hesha ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Garaadka warkiisu waa cad yahay. Marka waxaan jeclahay mudanayaasha dhallinyarada ah ee aan soo dhaweynayo, fadlan 2 daqiiqo inoogu soo kooba ama ka yar, waqtigu aad iyo aad buu noo hayaa. Waxaan soo dhaweynayaa nin dhallinyaro ah oo murashaxan ah, xildhibaanna ah, dhallinyarada codkoodana ku hadlaya, Liibaan Xasan Cabdulaahi. Liibaan Xasan Cabdulaahi, soo dhowow. Waxaana kaa codsanaynaa inaad walaal soo koobto aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waqtigoo gabagabay naga noqday, dad Ilaahay u sooman oo fadhiya, waxaan rabaa inaan weedheeda soo koobo, kusoo koobo laba kelmadood. Kelmad waxaan doonaya inaan kula kaftamo qolyaha koonfureed.
War wax badan baana lahaydeen idinkaan meesha soo doonan, wax badan baana lahaydeen idinkaa isgo'doomiyey. Maanta miidayadii, labeentayadii, qofkii aan ugu malaynaynay inay Soomaali isku wadi karaysaan masraxa soo taagnay, war walaalayaaloo nala doorta. Dadkii dhaqanka u saaxiibka ahaana waa fadhiyaano, guddoomiyaha aqalka sare ka mid yahay. War gacalnimo haddaa naga rabtaan golaha noo doorsha. Wasiirnimo iyo ku-xigeen waa nagu yaraatee, aynu ka muuqan wax wada lahaanshiya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan doonayaa inaan ugu duceeyo gabay ducaa afar tuduc oo ka mid ah oo Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, Allaha u naxariistay, ugu duceeyo Foosiya 30 sano ka hor. Ayaan doonayaa maanta 2021-ka inaan halgankeena madaxweynenimo anna aan ugu sii duceeyo. Cidhiidhiga adduun Foosiyay caad lagaa mari, cimri caafimaad lagu lolo, ciribtii dheeraatay, cindigaagu waxa uu raboon cidina kaa baajin, caddaan iyo madow adduunka oo calanka kuu taaga, cisi iyo wanaag baan Ilaah kuga cawaansaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa ducadii aabbo oo la aqbalay baa u malaynayaa maanta wax la isugu yimid. Waxaan soo dhaweynayaa isna aan 2 daqiiqo siinayaa Mubaarak Maxamed Axmed. Mubaarak Maxamed Axmed ayaan 2 daqiiqo siinayaa isna.
Alxamdu lilaahi waxdah. Gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaanada labada gole, wasiirada, murashax madaxweyne eedaday Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, gudoomiyaha ururka haweenka, dhammaan generaalada, saraakiisha, dhalinyarada, dumarka, saaxiibaday, aad baan idiin salaamaya. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga oo kooban, waxaan rabaa inaan afar shay oo Foosiya dadka Soomaaliyeed aan kaga codsan lahaa inay ku doortaan inaan sheego. Afartaa shay waxaa ugu muhiimsan waan u malaynayo raggii hore, dhalinyaradii iyo dadkii iga horreeyay aanay taaban, Foosiya inay tahay dhufsanayaraha ka dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga. The common eliminatorka aan wadaagno koonfur iyo reer waqooyi waxa weeye Foosiye Xaaji Yuusuf Xaaji Aadan. Arrintaa waxaan rabnaa reer koonfurku inay nagula doortaan. Waxaan kaloo rabaa inaan Foosiye aan xuso in jaamacadda Hargeysa oo ay founderkeeda tahay oo ay ka qalin jabiyeen in ka badan 50,000 oo arday Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyiba isugu jira inay tahay qofkii budka u dhigay. Arrintaas darteedna in lagu doorta baan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabiilaa dhalay, gobonimo doonkii weynaabaa dhalay, aabbihii tacliintaa dhalay, abwaankii weynaabaa dhalay. Waxaan aada u jeclaa markaan yaraa, inkastoo aanan aqoonin markaas inuu Foosiye aabaheed yahay, markii uu lahaa hadhuub nin sito hashiisa irmaan hamaalin la leeyahay aan ahay, markuu heestaas tirinayo gobonimo doonka baan aada u jeclaa. Eedda waa ku baarigayaa. Waxaan kuu rajaynayaa eedda inaad guulaysato, aniguna garabkaagaan taaganahay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hooyooyinka ayaa tihiin, gabdhaha ayaa tihiin, waa idin jecelnahay, garabkiinaanu taagannahay inaad guulaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mubaarak Axmed Maxamed. Waxaa xusid mudan, maadaama oo dad door ahi ay soo hadal qaadeen Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo ahaa halgamaa weyn oo Soomaaliyeed, aabihii tacliinta, aabihii goobinimo udirirka. Kitaabkan ama buuggan oo hadda naqtiinkiisu socdo, naqtiinkii ugu dambeeyey oo madbacad horaa soo baxday, tiisa labaad in dhawaan soo bixi doonto, oo ay Marwo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan ka qortay aabaheed iyo taariikhdiisii iyo gabayadiisii, suugaantiisii, xikmadiisii iyo gobonimo udirirkiisii. Marka buuggaasna insha Allah waa laydinla soo wadaagi doonaa marka uu suuqa soo galo, Ilaahay idankiis. Gabagaba xafladda ayay ku dhowdahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi Cabdi Gataale ayaan soo dhaweynayaa si uu 2 daqiiqo halkan isna u qaato. Waa ka absolutely heestii Yuusuf Xaaji Aadan Qabile ayuu ninkaas inoo qaaday. Waa mahadsan yahay. Soomaaliya tooso.
Magacu waa Cabdulaahi Cabdi Guutaale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum dhammaantiin inta xafladda ka soo qayb gashay.
Iyo inta Soomaaliyeed ee maanta telefishinkaas ka fiirsan doontaa ee ku faraxsan gogoshan qiimaha badan ee gabadha walaasha ee Fawsiya Xaaji Yuusuf ay dhigatay oo xildoonka ah. Intaas kadib, maadaama uu waqtigu uu yar yahay, waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yaryar oo midiba aan daqiiqad siiyo. Mid waa midda koowaad ee ah dalka xaaladda uu marayo iyo qofkii xil doonaya wixii laga rabo. Midna waa mid ku socota dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Midda saddexaadna waa dumarka Soomaaliyeed iyo kartidooda. Marka saddexdaasba waxaan isku dayayaa 3 daqiiqo inaan siiyo, insha Allahu tacaala. 3 saacadood waan hadli lahaa caawa haddaan fursad haysto, waxay ku dhex jira, laakiin waqtigaa diiday. Midda aan leeyahay, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xaalad kala guura, doorashaa lagu jiraa, waddankuna qar buu kasii dhacayaa. Fawsiyo iyo dadka dhan ee xildoonka ah u istaaga waxaa waajib diiniya ku ah inay ka fekeraan qofka xilka qabanaya berrito. Haddii aan taa laga fekerin, waddanku wuxuu geli doonaa colaado. Arrintaa in lagu baraarugo waan rabaa. Tan labaad, waxaa la yidhaahdaa gabar Soomaaliyeed baa waxay jecleed inay ubad hesho, mana jirin dhakhtar. Marka nin baa guursaday, muddo markuu qabay tiri, "War ifur, carruur ma haye." Ninka wuu furay, nin kalaa guursaday, mudduu hayey. Markuu hayey buu tiri haddana ifur. Mid saddexaad ay u tagtay, "War ifur." Mid afraad, ilaa carruur baa ka maqan. Laakiin rag mushkuluu qabaa oo wuxuu aaminsan yahay in dee ninkii hore inaad ka ragsan tahay in kala balhubi. Marka mar walba markay aqal gasho wuxuu yidhaha, "Hebel saankaah, war Cabdi saankaah, Maxamuud saankaah." Way dhibsatay kelmadda. Marka waxay tiri, "Anigu rush iyo rash ma aqaanee, ninka irinshaan rag dhaha." Marka waxaan rabaa horta Soomaali ninkii dowlad waxgala u suubiya kaabaan rag dhihi doonaa, insha Allah. Fawsiyo, haddaad noqotona waad ku ammaanaan doontaa. Horta Ilahay taa waxaan ugu baxayaa marka xildoonka in kaalintaa laga rabo, dadkuna ay walaacsan yihiin. Runtii waxaan rabaa Cabdixaashi ay hortaagan, waa markii koowaada noloshayda aan adoo fursadaas aan kugu helo. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo maanta ay ku baraarugaan dadka Soomaaliyeed, caalamka insaanka waxaa lagu qiimeeyaa wixii uu insaanka kale u taro. Innagu dhibaatadan qabna waxaa waaye, qofka siyaasiga waxaan ku qiimeynaa dembiga u galay, dadka uu dilay. Dadkii dadka dilood lafahoodii ma aasnayn baa la leeyahay xil ha la siiyo. Marka horta waa in baraarugaas yimaado, hormood u noqotiin dadkiina na hor fadhiya. Qofka waa in lagu qiimeeyo wuxuu bini aadamka taray, waxyaabihii quruxda badnaayoo noola soo sheegayay. Dadka saasoo kale aan dalka dembiyada ka gelin oo qiimaha la waxtar kale xilka ha loo dhiibo si ay karaamo u yeeshaan. Ilmahan ayaanan signal xun u dirno. Dee ninkii ninka dilay haddii iskool lagu magacaabo, dadka laayay musiibaa dhacaysa. Taa xaggaasaan ugu baxaya. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed, haddaad oda Soomaaliyeed baa meesha wuxuu yidhi, waryaan maxaan ku yidhaahdaa, Fawsiya madaxweyne ma noqonayso madaxweyne, waa ayaan daro runtii. Waxaan leeyahay waxaan ku jirnaa doorasho. Dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u kacaan inay la dagaalamaan corruptionka. Waa musiibada Soomaaliya haysata, wax kala ma hayaan. Corruptionku waa cancer, cancerkana waa la gooyaa ama waa la gubaa, xal kale uu leeyahay male. Marka taana waa inay baraarug noqoto, khaasatan dadka reer koonfurka. Waxaan leeyahay, war ha noqonina doqonu waxay u dagaalami la'ad hayaan lagaaga dari. Waa dullowdeen, insaan ma tiidiin. Iga raali noqo, hal daqiiqa weli ii dhim. Arrintaa waxaan rabaa in lagu baraarugo, waqooyi aan ku darsanno, ku dayanno wixii maanta dhacay quruxda badnaa, Cabdikariin Axmed iyo ninka la yidhaahdo Barkhad. Waa in baraarug noocaas uu dhaco. Taa markaa waxaan uga gudbayaa, war baraaruga odayaashu hadduu corruption iyo iska dabawareeg wado, dee Ilaahayna yaqaan, insaanna maahan, salaaduna ka aqbali mayse, ha la iska dhacsho. Ugaasyada waxaan leenahay, haddaad markaan nagu daydaan wixii hore oo Cadaado ka dhacay, waa in ka tegaynaa, Ugaas dambe noqon maysiin, dulliyaatiin Ilaahay iidankiis bara inaan rabno. Taana waxaan waa xaggaasaan ugu gudbaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa kartidiinna inaad horta baraarugtaan. Qofku hadduusan weynidiisa iyo cisiga iyo karaamada Alla siin uusan ogeyn, dee shakhsiyaddiisaa dhiman runtii. Waxaan ka qayb galay waddanka Denmark aan deganahay aniga, wax ku bartay oon ka shaqeeyaa, nin buug PhD soo bandhigayay oo ku saabsanaa furiinka iyo gabdhaha Carbeed ama Islaamka ee meesha tegay dhibaatada ku dhacda. Markaasuu buugga u waday oo u sharaxayay gabdho layska addoonsado oo la leeyahay cabuurkaanaad ku gashay aqalka waxaa lagaaga qaadayaa xangooshi baashi meydka ahayd. Waa dhaqamo jira, ogaadaya. Marka wuxuu soo gaaray gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waxay karti u leeyihiin inay moobilka ee SMS ugu soo diraan oo dhahaan, "Furihii waa kaa bedeshay, iska tag." Arrintaa kartida ahdoo galbeed jooga aad suubi karta ma ahan xumaan. Waa karti inay aaminsan tahay ubadkeeda inay korsan karto, waa karti inay aqoonteeda ku meel mari karto. Waxay aaminsan tahay shan nin inay heli karto. Waxay yidhaahdeen, wuxuu soo qaato, wallaahi silac ku noolaasho 30 guursataa ka fiican. Hadda waa nin Danisha, ogow oo PhD research ku suubiyey. Marka dhaqankaas quruxda badan oo dadnimada adinkoo leh inaad maaragtay aad hundhurtaan ma soconayso. Kaca. Waxaa la ini yidhi 30% 30% qof la yidhi waa qof meel lagu xiray oo kama soo bixi karti la yidhi. Kuraasta u wada tartama, kartidiidana muujiya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku gebagabeeyo. Xabasho waxaa u talshaa la yidhaahdaa ninka xoog leh. Xabashadu ma ahan jariirta Soomaalida koonfurta una ugu badan ma aha, waa xabashada Etoobiya. In arrintaa aan waxaan rabaa aan saa loo fahmin dhaqanka Darwinismka ah ee ninka xoog leh baa xilka qabanaya ah waa in laga koro. Inaan iska fadhino geerida aan ku sugno fadhigana ma soconayso. Ma fadlan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo gabdhuhu u horeeyaan, istaaga, dulmigana diida. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guutaale, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marwooyin iyo mudanayaal iyo maqaawiirta sharafta leh, dhammaantiin idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan ila soo dhoweeya guddoomiyaha xisbiga National Democrat Party Coalitionka Hiigsi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirkii hore arrimaha dibadda, xildhibaan madaxweyne Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam Qabile.
Idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran iyo waxaa i tusteen iyo waxaa ka hadasheen iyo ammaanta aanan lahayn qaarkeed intaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiye Aqalka Sare, xildhibaanada, senatarada, generaalada oo qaali igu ah, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin inaad timaadeen. Culimaadiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan inta aanan xusin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay ayaan uga mahadnaqayaa inuu munaasabadan isugu keenkeenay innagoo nabad ah, iina suuro geliyey inaan idinku marti qaado shaacinta tartanka madaxweynenimo ee doorashadan sanadkan 2021. Waa munaasabad ka duwan kuwii hore ee hore loo arki jiray ee la ujeedada ahaa. Waa munaasabad taariikh ah oo su-aalo badan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan se u daynayaa jawaabaha qaarkood culimmada iyo odayaasha qaarna halkan ka hadleen, qaarna ay maanta u suuro geli weyday, sida Sheekh Somow iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynto, labaduba ballan qaaday laakiin labadaba safar degdega galeen. Waxaa igu kalifay inaan wakhtigan ku fakero inaan midnimada mindida daabkeeda tiigsado waxa weeye dayaca iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadisay muddo 30 sannadooda ama ka badanba. Waxaa igu kalifay dhibaatada nabadgelyo xumada, awood la-aanta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee u itaal weyday inay difaacdo ama si dowladnimo ah u ilaashato dadkeeda, xuduudaheeda, baahideeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah midna, sababo badan awgood. Waxaa igu kalifay markaan arkay carruurta tahriibaysa iyo tabaalada haysata aynu wada aragnay. Waxaa igu kalifay markaan arkay boqolaalka kun ee wiilal iyo gabdha ee jaamacadaha ka baxay ee shaqo la-aantu ku dhacday ee qabanaya howlo aan u qalmin ee danta u geysay. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed iyadoo wejiga qarsanaysa haddana lacag yar gacanta ku qaadanaysa oo ka khajilaysa xaaladaas, aad iyo aad bay aan uga xanuunsaday, waana arkay sawiro. Markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo isdhammaynaya, isdhammaystiray, taasina waa nabar xanuun badan, intii waana wada aragteen had iyo jeer. Waxaan gartay in muwaadiniintan dayoobay ay u baahan yihiin in loo abuuro rajo, lana dareensiiyo qiimaha iyo qaniimadda dalkeennu leeyahay.
Taasina waxay ku xidhan tahay dadaal, dulqaad iyo dowlad wanaag. Dowlad laguma miisaamo waxay dabaqadda sare u qabato, waxaa lagu qiyaasaa waxay dabaqadda saboolka u qabato. Hadalkaa waxaa yidhi Nelson Mandela. Dalkeennu wuxuu ka mid yahay dalalka Ilaahay ku manaystay khayraad aan la xadidi karin, waxaana ku yaalla wuxuu ku yaallaa buqcadaha adduunka ugu muhiimsan ka mid ah, ama ka Africa iyo Bariga Dhexe ka mid ah. Waa dal caalamka oo dhami uu isha ku hayo, isha ku hayo badaheenna baaxadda leh, isha ku hayo khayraadka ku jira, isha ku hayo taariikhdeenna fog. Dowladaha quwadda lihina ay ku tartamayaan, maadaama deegaanka Ilaahay nasiibka inoo siiyey ee uu ku yaallo baahi weyn caalamku u qabo. Taariikhdii hore dalkeennu wuxuu ahaa mid aada fac weyn oo qurux badan, laguna faani karo, taariikhyahano badanna ay wax ka qoreen. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa lagu magacaabaa dowlad ku fashilan, dowlad fashilantay ama failed state. Laga soo bilaabo 1991-kii, markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, burburkii ku dhacay dowladnimadii Soomaaliyeed wuxuu khatar ku keenay nolosha iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khatar geliyey nabadgelyada gobolka, maadaama maanta adduunka uu wax lagu magacaabo global village ama xaafad yahay. Hadhkahii baa igu batay. Aafada dalkeenna ku habsatay waa dagaallo aan dhammaanayn, aan dhammaad lahayn, kala qaybsanaan, qabyaalad, qaraxyo, qax iyo qaxootinimo, barakac iyo weliba abaaro iyo fatahaado joogto ah, sababna ay dabcan u yihiin, ay u yihiin mid bani aadam sababay ama man-made iyo kuwa cimilada adduunka isbedbedelaysaa keentay. Haddaba ma laga bixi karaa? Haa, waa laga bixi karaa, waynu ka bixi karnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ugu mudan in hortabin laga dhigo dib heshiisiin dhab ah ama reconciliation, dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah iyo nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay oo keliya nabad waarto, cadaalad, horumar dhaqaale iyo in qof waliba wuxuu yaqaano loo dhiibo, meritocracy, qof waliba shaqada uu yaqaano in loo dhiibo. Dalkeennu wuxuu caan ku yahay, dadkeennu waxay caan ku yihiin firfircooni, adkaysi iyo fakar midho dhal ah markay ganacsi timaado. Haddii nabad la helona, waxaa hubaal ah in dalkani uu heli doono maalgashi badan iyo horumar deg deg ah. Sidaa awgeed waa in si cilmiyeysan loogu qorsheeyaa loona dejiyaa istaraatiijiyad salka u dhigta nabadda iyo dhaqaalaha oo seeska u adkaysa hiigsi horumarineed. Soomaaliya waxay u baahan tahay in si adag looga hortago musuq maasuqa ragaadiyey dalka iyo dadkaba. Dalkan waxaa loo yaqaanaa dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Magacaasi waa inuu maydhmaa oo ka suulaa Soomaaliya. Waanaynu qaban karnaa, waynu samayn karnaa. Waxaa iyana hortabin ah in la helo tacliin tayo leh. Abuur hadda waynu maqlaynay professorka markuu inoo sheegayay tirooyinka carruurta waxbaratay iyo carruurta u baahan in ay iskuulla helaan. Dhowritaanka iyo dhaqanka sharciga, rule of law. Intaas oo dhan waxaa sal u ah isla markaana keeni karta nidaam dhisan, ku dhisan cadaalad, sinaan iyo dowlad wanaag, good governance. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag iyo haween daacad u ah oo aragti fog leh, kana midho dhaliyo qorshayaasha iyo istaraatiijiyooyinka la dejiyo, hadday tahay arrimaha gudaha iyo amniga iyo hadday tahay arrimaha dabaddaba. Qodobada soo socdaa waa saldhigga qorshahayga dheer, long term strategy, saldhig howlgalka, operational plan, iyo wadiiqooyinka la gaari lahaa lagu gaari lahaa dowladnimo taam ah, nabad waarta iyo mashaariic horumarineed oo u maslaxad waa danyarta, dhalinyarada, shaqo la'aanta iyo danyarta iyo masaakiinta, vulnerable people, iyadoo aan ku fulin doono maamulka Iyo howlgalladayda la tashi, wada tashi, dhagaysi iyo ka baaraandeg sida howluhu u kala mudan yihiin. Waxaan haddii guusha Ilaahna siiyo aan fulin doonaa arrimaha soo socda, iyagoo faahfaahintooda ay ku taallo manifestada ama qoraalka qorshaha lagu howlgelin doono. 1, ilaalinta diinta Islaamka iyo shuruucda dalka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, dhisidda maxkamadda dastuuriga ah ee qaranka iyo tayeynta hay-adaha cadaaladda iyo xeerdejinta. U fiirsada, intaasiba waxay ku baysgaraysantahay cadaalad iyo xuquuqda iyo waxaan aada u adkayn doonaa si sharciga iyo dastuurka loo adkeeyo. Adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaa muhiim ah in laga baxo nidaamka qaldan ee qaybqaybiyey qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee 4.5. Waxaa hubaal ah ilaa laga baxo nidaamkaas aanay Soomaaliya degaynin. Waanay la soconnaa ilaa maanta waxa dhacaya, waa la soconnaa in nidaamkaas weli laysku haysto, oday, ergo, guddi, meel walbana uu qarax ka taagan yahay. Anigu waxaan diiday doorkan inaan ka mid noqdo baarlamaanka markii lagu celiyey 4.5, inaan qabyaalad laygu soo dooran. Hirgelinta sarreynta sharciga iyo xuquuqda aadanaha waa rukun muhiima oo iyaduna ah hortabin. La dagaalanka dembiyada iyo xadgudubyada laysu geysanayo, khaasatan caruuraha aada u yaryar ee 3 jirada iyo 4 jirada lagu xadgudbayo. Horumarinta haweenka iyo hablaha yaryar. Shimbiri baal keliya kuma duusho. Soomaaliya haddii la rabo inay hore u socoto, waxaa loo baahan yahay in haweenka dibudhiska laga qaybgeliyo. Waxaa muhiim ah in aada loo adkeeyo xuquuqda caruurta yaryar, dhammaan baahiyahoodana laga shaqeeyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay nabadgelyaba. Horumarinta iyo awoodsiinta dhalinyarada oo ah mustaqbalka iyo xoogga dalka. Soo celinta haybaddii iyo hankii Soomaaliyeed waa arrin muhiim ah. Horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka aqoon la-aanta. Dowritaanka shaqada guud iyo to protect public services. Waxaan aaminsanahay in si nabadgelyo ah loo helo lalala fadhiisto dadka aaminsan fikradaha xag jirka ah. Sidaa awgeed waa in la helaa xal lagu bilaabo sidii dadyowga dagaalamaya ee xag jirka ah sidii loola hadli lahaa. Waa in loo helaa istaraatiijiyad. Haddeer waxaynu maqlaynay colka wadhaf ma lagu dayey. Waxaan leeyahay colka wadhaf ma lagu dayey. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka fakriga waa muhiim aada iyo aad. Ilaahay dad fakriga inama siinin, waxaynu u baahannahay un dadaal iyo feker iyo istaraatiijiyad. Arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waa lafdhabarta horumarka dal kasta. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in aada loo adkeeyo oo la kobciyo xiriirka dowladaha caalamka, hadday yihiin kuwa gobolka iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Safaaradaha Soomaaliyeed ee dabadda inoo jooga waa in la tayeeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii, maadaama aan arkay baahiyahaas kala duwan ee dalkeenna iyo dadkeennaba saameynaya, waxay ila noqotay inaan ahay qof wax ka qaban kara oo ka dhabayn kara kor u qaadista iyo adkeynta jiritaanka iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan hubaa in haddii aanu ku guulaysano ay Soomaaliya ay kici doonto, ka kici doonto dambaska, duuli doonto oo doorkeeda dowladnimo soo ceshan doonto. Waxaan markaas goostay inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynayaasha ee madaxtinimada ee doorashada 2021 ka dhici doonta, insha Allah, dalka. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaas ayuu barnaamijkii inoogu egyahay. Dadka soomanaa waa mahadsantihiin. Xilli fiican baan kusoo koobnay xiritaanka barnaamijka. Afur wanaagsan intiinii soomanayd. Inta kale gadaal waxaa yaala refreshment. Hada wabillahi towfiiq. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.